Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo aad dunida ka joogteen. Halkani waa Doog TV. Haddii aadan nagu xidhnayn, fadlan subscribe-na noo saar, like-na saar barnaamijka si uu dad fara badan uu u gaadho. Warbixinaha ugu dambeeyey ee dagaaladii ka socday Bariga Dhexe waxaa ka mid ah caasimadda Dahraan ee xarumaha sifaynta shidaalka waxaa uu ololaya oo ay duqeeyeen Yuhuudda iyo Israel ay duqeysay iyo ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen, iyadoo ay Iiraan iyana ay garaacday magaalada Tel Aviv iyo ay Israel ay ku garaacday gantaal, halka ay weerarka ciidamada Xisbullah iyaguna ay gantaalo ku garaaceen Israel. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay hayso ciidamo iyo askar ka mid ah ciidamada Maraykanka ay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Trump ayaa sidoo kale la kulmay oo soo dhaweeyey askar laga soo dejiyey Maraykanka, taas oo ku dhimatay dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka. Dagaalkan 60 askari ee dhintay ayaa ku dhintay duqeymii ay geysanaysay dowladda Iiraan ay u adeegsanaysay gantaaladeeda iyo darooniska. Daawadayaal, muuqaalada tani iyo sawirada tani waa sawiradii laga qaaday duqeyntii lala beegsaday dowladda Iiraan ee xarumaha sifaynta shidaalka, iyadoo shidaalka haddii wax yaro dababa la gaadhsiiyo uu dab isqabsanayo. Tanaa ka dhigan in dowladda Iiraan laga taabtay meelaha halisa iyo kaabayaasheeda. Kuwani waa xarumihii sifaynta shidaalka oo ololaya ee dalka Iiraan. Haddaba dowladda Iiraan ayaa iyaduna dagaal culus oo dhanka gantaalada ah ku qaaday Israa'iil, waana kuwan muuqaaladii laga qaaday.
طار المطار، طار المطار ده ينعم تحرك 200 المطار. يا رب الله يا
Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku hayso askar ka mid ah ciidamada Maraykanka. Xoghayaha amniga Larijani ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamo ka mid ah ciidamada Maraykanka. Sidoo kale Trump ayaa la kulmay ciidamadii lagu laayay, lixdii askari ee lagu dilay weerarkii Iiraan, gantaaladii ay Iiraan la dhacaysay xarumaha iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka.